Buur Madow, ninka la yidhahdo Buur Madow. Buur Madow baa hadlay oo hanjabay oo goolaaftamay oo hadallo badan oo aan isleeyahay waaba ugubbuba ku hadlay, ugub ugub ayuu ku hadlay. Hadalka Buur Madow waa isdul taagaynaa, sababta hadalkaa ka keentay iyo waxa ku dhaliyaba waynu ka hadli doonaa insha Allah, waa fasiri doonaa. Sidoo kale nidaamka gonogosadka ahi isna shir buu yeeshay deg dega say sheegayeen, war murtiyeed buu soo saaray uu dhulka SSC Khaatumo iyo hadda waqooyi bari dhulka lagu sheego o dhan uu sheeganayo ayuu isna soo saaray. Isagana hadalkiisa hadal hanjabaada ayaa ka muuqatay. Shakhsiyaad fara badan oo kaleeto oo Waran Cadde ninka la yidhaahdo iyo kuwo badan baa hadlay oo hanjabaya oo waxay leeyihiin waa in dagaal la qaadaayo arrinka Laascaanood ka dhacay oo maamulkan la yidhaahdo waqooyi bari lagu dhisay waa in dagaal lagaga jawaabayo, meesha aanu qabsanaayo weerar ku qaadnaa bay leeyihiin, oo dowladda ku tirtirinayaan, nidaamka ka jira Hargeysa ku tirtirinayaan oo ku cadaadinayaan. Waynu ka hadli doonaa, waxaynu isweydiin doonaa nidaamka Hargeysa horta awood ma u leeyahay uu ku soo weeraro SSC Khaatumo iyo Laascaanood? Ma jirtaa? Ma soo weerarayaa? Cadaadiska saaran oo shacabkiisa iyo dadkiisa ka saaran ma laga yaabaa inuu u nuglaado oo tallaabo military qaado? Waa isweydiin doonaa waxaas oo dhan insha Allah. Horta waxaa horta ugu muhiimsan falcelinta ka imanaysa dhinaca nidaamka Hargeysa oo ku aadan dhismaha maamulka waqooyi bari. Waxaa ugu muhiimsan hadalka ninka la yiraahdo Buurmadow. Marka hadalkiisaas dib baan u dhiganaynaa, qolada maamulka ah ayaanu ku horeynaynaa. Maamulku maantay, maamulka Ciro, shir bay yeesheen ay ku sheegeen shir degdega, xaalad degdega iyo wax noocaasay ku sheegeen. Marka shirka go'aamay ka soo saareen iyo adigu warmurtiyeed ay leeyihiin dhulkaanu anagu naga tirsan yahay, dhulka SSC Khaatumo. Weligood waa dhulkay sheegan jireen, wax hadda taas wax cusub maaha, dhulkay sheeganayaan wax wey dhulkay sheeganayaan. Marka waxay leeyihiin hadalka marka muhiimadiisu waxaan ka fahmay anigu, ogolaan mayno in Xasan Sheikh halkaa uu ka dhoodhoobo bay dheheen maamul gacan ku rimisa uuna kala qaybiyo dadka reer, iyagu say u arkaan Somaliland kowdan kood, dadka reer Somaliland bay leeyihiin iyagu wasay u arkaan aragtidooda moogta. Kelmaddaa markaad aqbali mayno, marka qofku hadduu wax yidhaahdo waxa weeye hanjabaad bay ka dhigan tahay. Macnaha waanu waxa weeye xaaladda hadda jirtaan wax ka bedelaynaa weeye, awood military baan adeegsanaynaa bay noqonaysaa. Marka baa loo fasiran karaa, marka hanjabaad baa hadalkooda loo qaadan karaa. Waxaan ognahay Ciro ninka la yidhaahdo maamulkii hore wuu ka duwan yahay oo ninkii la oran jiray Muuse Biixi, ninkani waa diblomaasi. Macnaha isaga laftigiisu ma aha inaanu dagaal ooga ahayn, laakiin isagu hadduu wuxuu siyaasad hadduu wax ku heli karo iyo diblomaasiyad iyo dhinac arrimo kale iyo kala furfur iyo hadduu ku heli karo oo SSC Khaatumo dadkeeda kala furfuro, waddadaasaa isaga u badan yahay inuu qaado, laakiin dagaalna waa laga filan karaa wey. Marka isagu waa ka duwan yahay kii horeeto oo Muuse Biixi wuu ka duwan yahay, laakiin hal isku ujeedo wey. Isku ujeedadooda waxa weeye labaduba inay yoocadaas tagaan oo soo taabtaan oo qabsadaan bay doonayaan, hamigoodaa saasa wey. Marka qodobadaasu ka hadlay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka iyo daneeyaashay wax noocaas, waxaad hadal aad moodo inuu digniin siinayo oo leeyahay waxa weeye digniin baa macnaha xaalad baa kasoo cusboonaatay gobolkaasoo waxa weeye amni daraa kasoo cusboonaatay. Adugu hadalla noocaasa, hadalladaas had iyo jeer way sheegaan beesha caalamka iyo gobolka iyo amniga gobolka, waxyaalaha way ka hadlaan markay waraaqa noocaasa soo saarayaan nidaamka Hargeysa. Waxaasay marka ka hadlayeen, laakiin kelmadda iga baxday kelmaddaa weeye ah inay leeyihiin ma aqbalayno waxa meesha ka jira oo ka socda Laascaanood. Marka haddadaan aqbalayn maxaa ku bedelaysaa? Awood military bay noqonaysaa. Awood military ma haysataa weye, taa weye marka su-aashu. Dad kale, shakhsiyaad kale oo Waran Cadda mid la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray oo isna xag jira oo garabka midig kuwa oo dad kasta oo nidaamkaasi garab midig bay leeyihin, dadka shakhsiyaadka garabka midig oo xag jiriinta oo dhan waxay handaabinayaan oo leeyihiin waa in dagaal la qaadayo, waa in la weeraraa SSC Khaatumo iyo Laascaanood ayay ku talinayaan dhammaantood, ama xukunka ha ku jireen ama banaanka ha joogeen, wixii Nidaamkaas maxayday elitekiisa inta badan nidaamka Hargeysa saasay ku talinayaan. Hadalka marka waxaan u imanaya intaas waa inta xukuumadda ka soo yeertay, waana laga filaya hadal noocaasa. Macnaha dee waxaa la yidhi hal la magac dhamay ama kacday ama kuurkuursatay, maadaamay dhulkan iyagu sheegtaan oo ay gardarro iyo aabi ku sheegtaan, dhulkan mana leh sharciyo dowladnimadana uma haystaan, dowlad iyo qaran midna toonna maaha, waa jabhad hubaysan oo dhowr magaalo oo Soomaaliya ka tirsan xoog ku haysata, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera bay xoog ku haysataa, oo degaamada dadka joogaa taageersan inta badan, iyo gobolka ay xoog ku haysa, gobolka Awdal oo iyaga ay xoog ku haystaan. Dhulkaana waa dhulkii laga kiciyey oo awal xoog joogi jira Laascaanood. Marka wax sharciyada ma leh, waa jabhad hubaysan wey oo wax sharciyada dowladnimo ma leh. Waa dhowr jeer baan ka hadlay oo dee dowladdu waxay leedahay dariiq baa loo maraa, haddii xataa kala go'ayaan sharciyad baa la maraa. Markaa dowlad marka sharciyad le tahay baad dhul iyo xad iyo sovereignty iyo sheegan karaysaa. Haddii aadan intaa midna lahayn, dhul haddaad dhul sheegato oo aadan adigu dhulkaa macnaha marka adiga aad sharciyad haysan dowladnimo, waxaa noqonaysaa jabhad ama koox argagixisa oo duulaan aad noqonaysaa, kama duwan. Magac kasta sheeg, doorashooyin qabso, calama qaado, magaalada Hargeysaan caasimad noo ah, waxaa rabto sheeg. Sharciga caalamka marka laga international law marka lagu fariisiiyo nidaamka Hargeysa wax sharciyada male. Dhulka ay Al-Shabaab haysato, dhulka Daacish haysato, hadday hadda dhulba ma haysato, waa laga kiciyey, waxba kuma kala duwan. Anu iyagaa isku mida kuma lihi, iyagu macnaha Al-Shabaab bay la mid yihiin kuma lihi, isku caqiida ma, laakiin dhulka ay haysato Jilib soo hadda xarunta Al-Shabaab maaha, sharciyeed miyay haysataa dowladnimo? Maya. Kuwaanuna waa la mid, kuwaanuna waa la mid. Macnaha waxaan ka hadlayaa sharciga caalamka marka loo eego, international law, haddaad rabto waad baari kartaa wey. Marka wax sharciyada male. Marka laakiin waxaa la yidhi halla magac dhameeba ka kuurkuursatay oo maadaamay dhulkan iyagu sheegtaan, dee inay ka hadlaan wixii ka dhacay Laascaanood waa la garan karaya, waana la filay. Intaas waa xukuumadda iyo nidaamka meesha xukuumadda sheegto oo dowlad xataa laguma sheegi karo, waa nidaamka goonogoosadka, entity baa la yidhahdaa, waa entity, waa kiyaan, macnaha goonogoosada weeye ama jabhada wey. Marka intaas iyagaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa hadalka ninka la yidhaahdo Buurmadow. Buurmadow waa hadlay, waa hanjabay, hadallo aanan hore anigu u maqli jirin buuba ku hanjabayaa oo hubka dhigis iyo maxayde wax noocaasaba ka sheekeynaya. Markay hadalkiisa marka laba qaybood baan u kala qaaday. Waa mare horta isaga hamigiisa iyo riyadiisa iyo hanjabaadiisu macno badan samayn mayso, oo macnaha waxaan uu sheegayo oo leeyahay 40,000 oo ciidan aan haysanaa, iyagu 300 oo ciidan, ciidankii waa kala yaacay, reer hebel xabad inuu ku ridi maayo, reer hebel meesha waa ka baxeen, waynu qabsan karaa, hubkeenu ka dhigi karaa. Waxaa waxba wax macnaha hadal waxaas wax ka jiraan maaha, xaqiiqa wax ku salaysan maaha. Laakiin dee hamigiisu isagu dadka u sheegaya, wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu raqabaadkiisa buu inoo sheegay, moogta ku riyoonayo buu inoo sheegay. Waa qodob. Oo muxuu yidhi hadallada uu yidhi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi ciidankii SSC Khaatumo waa kala yaacay. Waa siduu isagu leeyahay, macluul bay u baktiyeen, cid wax siisa ma leh, Puntlandna waa kuwa la dagaalamay. Kelmaddaa ma oran, laakiin saasuu ka wadaa. Puntlandna hadday wax siin jirtay Shomala waa ka goosatay buu u dan leeyahay hadalkiisu u dhacaya. Marka cid mushaharkiisa ma leh, ciidankii waa kala yaacay, 300 wax aan ka badnayn baa hadda meesha tuula Sabankaaba iyo meelaha jooga oo sida uu sheegay waxaa loogu soo xirayay tababar iyo wax noocaas. Marka ciidan ina hortaaganoo weyne ma jiraane, wixii waa kala yaaceen buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay nimankii xukunka qabsaday Dhulbahante waa kala direen. Wuxuu ka wadaa ninka la Firdhiye iyo raggiisa, Dhulbahante waa kala direen buu leeyahay. Qodobkaas waa qodob wuxuu sheegayaa inaan meesha ciidan awood leh hortaagnayn Somaliland oo dhinaca SSC Khaatumo ah, saasuu horta sheegay. Waa qodob waa mamanaynaa xaqiiqadu waxay tahay. Wuxuu kaloo yidhi haddaanu duulaan qaadno, isagu waa suu ku riyoonayeen, reerka la yidhahda Faarax Garaad xabad inuu ku ridi maayo. Faarax Garaad waa labada reer oo asaasiga ah, saddex Dhulbahanta waa saddex qaybood dadka haddaad kala taqaan, waa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed. Marka waa qeyb weyn oo macnaha Dhulbahanta ka mid a reerku le Faarax Garaad, waa reerka Hawd iyo Buuhoodle iyo Gobolka Cayn iyo dega intaa aaga ilaa iyo Laascaanood bay degan. Waa reer asaasiya. Wuxuu reerkaas xabadina ku ridi maaya. Kow, hadalkaa meeshuu ka keenay bal waa fiirin doona. Xasan Ugaas iyaguna wuxuu yidhi meeshay ka buskiciyeen waaba arkayseenoo wuxuu u jeedaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shalay booday meel degaan la yirahda Har Wanaag oo ka tirsan Boocame oo beeshiisa kula shiray. Iyaguna meeshay dhinacaa iyo Puntland bay show meelaa jiraan oo iyaguna dagaal inayla geli meeyaan buu leeyahay. Xasan Ugaas waxay ka tirsan yihiin isbahaysiga la yidhaahdo, beelo badan baa isugu taga, laakiin Bahanugaaleed. Marka halkaa wuxuu leeyahay Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed ama Bahanugaaleed intoodii badnayd waxa weeye dagaal inala geli mayaan. Maxamuud Garaad unbaa marka inala dagaalamayo leeyahay. Maxamuud Garaad waa reerka uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Firdhiy. Reerkaas unbaa haddii cid inala dagaalamayso inala dagaalamay waa siduu sheegaya. Marka wuxuu leeyahay aanuba meesha tagno oo hubkaba hubka dhigis ku samayno waxa meesha jooga, waxaynu ciidana hortaagana ma jiraan. Dhulbahantana waxaanu sheegaya dowlad iyo ciidankeedii iyo hubkeedii iyo ma haysto isku difaaca, saa darteed waa in lagu duulaayo hubka laga dhigaayo rayadoo lasoo ururiyaa lasoo qabta. Wax nooc qaab noocaas buu hadlaya. Waa qaab hor le anigu aan hore uga maqan jirin isaga iyo reerkaas. Malaa waa hanjabi jireen, laakiin hanjabaadda wax kabadbadin baa ku jirta. Intaasu waa intuu yidhi. Dhinaca Sanaagna waa ka hadlay oo wuxuu yidhi Sanaag reerka haddaan cid la nabdayno, reerka la yidhaahdo Warsangeli baanu la nabdayno, laakiin reerka la yidhaahdo Dhulbahante gogol iyo nabad Sanaag la xiriirta nagama dhexayso buu yidhi, lana kalana hadli mayno. Sanaag ogow magaalada caasimadda hadda iyaga haysta oo waatay qabsadeen bishii December sanadkii hore ee Ceere Gaabo. Marka wuxuu yidhi iyaga lana nabdi mayno, Sanaagna ma degaan, waxna ugama ogolin, umana aqoonsanin Sanaag xataa inay degaan buu yidhi Dhulbahanta. Waa suu isagu leeyahay. Wuxuu mataal usoo qaatay, wuxuu yidhi wax qaybtii hadda hadday ay ku qaybsanayeen meesha la yidhaahdo Laascaanood, 38kii xildhibaanoo la siiyey Sanaag la siiyey, hal xildhibaan bay ka heleen buu yidhi oo Naalay Axmed la siiyey. Waataynu ogeyn oo nidhi qaybta waxaanu nidhi 31 Warsangeli baa qaatay, 7na waxaa loo qaybiyey beelaha kale oo gobolka Sanaag ay wada degan yihiin Warsangeli iyo Dhulbahante. Marka hal xildhibaan baa waxaa la siiyey beesha la Naalay Axmed oo ka tirsan Dhulbahante oo Maxamuud Garaada ayaa hal xildhibaan la siiyey. Isagu marka miqyaaskaas wax ku qiyaasay. Marka wuxuu leeyahay iyagaaba waxay qiranayaan inaana gobolkan degan, hadday hal xildhibaanba ka qaateen 38kii gobolka Sanaag la siiyey, hadday hal xildhibaan ka qaateen oo iyaga Madhibaanku isku qeyb yihiin, Madhibaankana hal xildhibaan baa la siiyey. Madhibaanka cayb uu ka dhigaya isagoo dadka Soomaalida ay dhaqan bay iska leeyihiin, beelaha qaarkood oo Madhibaanku ka mid yihiin iyo dumarka iyo way isku caayaan. Eeg Madhibaan marka Madhibaankaas uu ku lamaaninayo waa xumaan bay isaga ka tahay. Wuxuu moodayaa macnaha inuu haddii qofka la yidhaahdo qofka Madhibaanka waa haddii adiga magacaaga iyo adiga Madhibaan laysku magacaabo inay ceeb adiga kugu tahay. Madhibaanku dad Soomaaliyeed oo sharfoon oo muslimiin oo wax weeye maxay qabaan? Hadday waxay helaanna waa waxay macnaha haddii ama xaqa ha u yeesheen ama si kastaba waxay meelaha waxba ku jira waxba lagama raadiya mo Madhibaankaas intaas kelmadaas uu ka rabaa mo. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxayba ka heleen inta Madhibaanku ka helay Sanaag ka heleen, marka Sanaag ma degana Dhulbahanta. Arrinkaa uu sheegayo, wax qaybtaa uu sheegayo waa wax qayb nooc kale ah oo Dhulbahanta horuu qaybtiisa u qaatay, 45ka ugu jira xisaabaad kale weeye. Kama dhigna in laleeyahay Dhulbahanta ma degana, Sanaag ma degana, ama qaybtaa halkaabay ka helayaan. Maaha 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 maaha, beentiis wey, maxaa kama jiraan. Si kastaba intaas waa intuu horta sheegay. Madaxweynahana wuxuu aada ugu cadaadinayay oo ku canaananaya weliba inuu dagaal qaado. Halkaa marka waxaa ii muuqata Ciro waxa saaran cadaadis fara badan oo mucaarad iyo maayo, isagoo kuwii maayidkaabu ahayo, Ciro raggii doortay buu ka mid ahayo u ololeynayay. Marka sidaa muuqata Ciro dhinacii mucaaradka ahaa oo xisbiga Kulmiye iyo mu'ayidiintiisiba culays baa ka saaran inuu dagaal qaado ah oo uu dagaal ku qaado SSC Khaatumo ayaa saaran sida muuqata. Waa qodob in loo dhug yeesho ay tahay muhiimad.
Macnaha maamuladu dee haddii qofka xataa haddaana markiisa hore ku talagalkiisu ahayn, cadaadiska shacabka iyo dadka macnaha taageerayaashu waxa weeye miisaan buu yeelan karaa mararka qaarkood. Anigu go-aankaas cadaadiskaasuu ku go-aan qaadanaya Ciro idinma lihi oo xisaabaad kalaa jira, laakiin waa arrin muhiim oo in loo dhugeysho ay tahay. Isaga waxaanu sheegay marka wax ma ka jiraan, waa may wax halka jira ma jiraan. Midda uu leeyahay 300 oo ciidana baa na hor joogo, ciidanka waa kala waxba kama jiraan. Faarax Garaad xabad nagu ridi maayo, waxba kama jiraan. Xasan Ugaas xabad ridi maayo, xabad ridi maayo, waxba kama jiraan, waa beentiisi. Waa lagu kala yaacay SSC Khaatumo, Dhulbaanta waa kala yaacay, waxba kama jiraan. Maxayday xubinta ay ka heleen Naleye Axmed Sanaag waxay ka dhigan tahay inaana gobolkaa deganayn, waxba kama jiraan. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan, waa been cad wey, bilcagsigeeda wey. Mid kelmad kasta bilcagsigeeda u qaado, dhinaca kale inuu qaadana jirto. Laakiin waxaan is weydiinaynaa, maxaa hadalkan ku dhaliyay isaga? Maxaa ku riixay inuu saa u hadlo? Waxaa ku riixay arrin aan halkan in badan idin kala wadaagi jiray. Hadday ciddii intiina la socotay, arrin aan halkan in badan idin kala wadaagi jiray muxuu yihi oo dad badanna ay sheegeen, waxa weeye arrinku waxa weeye, waxaan idin yidhi khilaafka Hartiga dhexdiisa ah, khilaaf hadduu soo baxo isna Dhulbahanta dhexdiisa ah, wuxuu dhiiri gelinayaa Somaliland iyo nidaamka Hargeysa buu dhiiri gelinaya baan idin odhan jiray. Waxa marka isaga dhiiri gelinaya oo hadalladan uu sheegayo ku dhiiri gelinaya, ifafaalu arkay, waxbaa u muuqmuuqday. Waa marka wixii u muuqday iyo wixii rabay baa iskeenaya. Waa meelaan raba roobe ugu da. Muxuu arkay? Wuxuu arkay Puntland iyo SSC Khaatumo oo khilaaf arrinkoodu dhaafay, hada dagaalba uu isu qaanqaaminayo inay dagaalamaan oo Sonaa ku dagaalamaan. Way dhiiri gelinaysaa isaga hadalkaasaa, arrinkaasaa dhiiri gelinaya. Dadkii dhinacii Hartiga ahaa oo shalay iyagoo midaysan ka saaray Laascaanood, hadday kala jabaan oo maanta iyaga dhexdooda dagaalamayaan, isagoo guul buu u arkaayo, waa dhiiri gelinaya arrinkaas. Waa qodob dadka ka shaqeeyuuna ku jira isagu insaa wax u dhacaan hata arrimaha uu ka shaqeynayo wey Hartiga in la kala fogeeyo, Dhulbahantada shomala laftigooda in la kala fogeeyo, waa arrimo uu ka shaqeynayo, gacanta kula jiro wey. Isagu maaha nin meel iska taagan daawada maa, nin kale waa ka shaqeynaya arrimahaasu ka shaqeynaya. Muxuu arkay? Hartigii shalay meel xabadda u wada ridaaya oo iyagii maanta xabadda isku jeediyey baa u muuqanaya. Kow, oo maxaa halkaa ka soo baxay? SSC Khaatumo oo la rabay inay macnaha obyatiibadeeda koowaad, hadafkeeda koowaad, labaad, saddexaad inuu ahaado difaaca furintaa Og iyo dee ilaa Ceere Gaabo ilaa iyo maxayday gobolka Cayn, furintaa Somaliland iyo nidaamka Hargeysa uu duulaanka ka soo yahay difaaceeda in xoogga la saaro, ayaa waxay ku mashquushay Puntland oo waxay u jeedisay shooladeedii oo dhan Puntland bay ku jeedisay. Dagaal siyaasadeed, dagaal amni, dagaal military, sida hadda muuqatay xagga Puntland bay u jeedisay. Dad ba waxay oran karaan maya, hadda Puntland baa iyaduna saas wax tiriyo. Maya, maya, saa maaha. Puntland SSC Khaatumo hadday Puntland wax ka tirsanayso way sheegan kartaa, lakin waxaan ka hadlaynaa SSC Khaatumo hadda wuxuu ku jihaysan yahay dagaalkeeda siyaasadeed iyo keeda military Puntland. Xagee kaga jihaysan yahay? Dad baa ankiri karaa, waxay oran karaan maya, saas maaha. Oo shalay xataa waxaan arkaynay in la ankirsan yahay. Waxbaa kuugu daliila madaxweynaha SSC Khaatumo oo ninka la yiraahdo Firdhiye baa Puntland u hambaliyeynayay. Oo dee Puntland haddii SSC Khaatumo gobol Puntland ka tirsan ay tiri waan la go-aya, xoog baan ku qabsanaya, soo dagaal ma maxaa taqa adduunka dagaalka maxaa u taqaana? Dowladaha iyo maamulada maxay ku dagaalamaan? Dhul. Waxa ugu muhiimsan lagu dagaalama dhul. Hal taakaba Allaha ka dhigay dhulkaa lagu dagaalama. Gobol la yiraahdo Sanaag Bari iyo Highland oo dhulka Warsangeli iyo dadka bahawadaagta ay yihiin ay degaan bay waxay dhaheen SSC Khaatumo Puntland baanu kala wareegaynaayo, xoog baanu ku qabsanaynaa. Abaabulkeeda iyo ciidankeedana waa ku jiraan, dowladna waa u dhisanayaan, magacna waa sheeganayaan. Marka dee dagaal halkaas dagaalkooda mana ku jihaysay, dagaalka xaggaasi xagga laftigooda waa joogaan sida muuqata, laakiin hadda xoogga meeshay saaraya Puntland, halkaas baa loo jahayay Puntland iyo waxaa leeyahay SSC Khaatumo iyo awoodeedii.
Gobolka Sanaag bay ku jahaysan. Laasqoray baa u muuqata iyaga. Ceere Gaabo oo ka sokaysa uma muuqato. Ceere Gaabo hadda Laascaanood markaa joogto, Ceere Gaabo iyo yaa ku xiga Laasqoray iyo Baran xataa waxa ku xiga Ceere Gaabo. Ceere Gaabo la haysto oo ninkan hadda ina leeyahay, oo ninkan waa reer Ceere Gaabo kasoo jeeda, wuxuu kasoo jeeda Ceel Afweyn iyo deegaankaas, waa reer Sanaag wey. Ninka la Buurmadow wuxuu Dhulbahante xataa inay cag soo dhigaan uma ogolin halkaa.